Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in habeenkii xalay ay ku hoydeen dhowr iyo toban sano kadib dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalintii shalay weerar qaraxyo ah ku galay degmadaasi Maxaas, halkaasina ay ka saareen ciidamadii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, kaasoo inta badan haatan dhaawacyada ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya badankood la gaarsiiyey magaalada Beledweyne iyo Muqdisho. Magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa dhaawacyada la gaarsiiyey halkaasi xilli isbitaalka weyn ee Beledweyne ay ammaanka sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo nabad sugidda, ammaankana si aadan loo adkeeyey gudaha magaalada Beledweyne. Xildhibaan Cabdimaalig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisna ee gobolkaasi Hiiraan, sheegay in Al-Shabaab ay sii hansan doonin degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan. Haatanna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay si farsamo ahaan uga baxeen degmadaasi Maxaas, dibna ay ula wareegi doonaan, Al-Shabaabna halkaasi laga saari doono.
Shabaabna waa cadow kusoo duulay dalkan iyo deegaanadan dhan. Marka ugu dambeyn annagu kalsooni waxaan ku qabnaa dhulkeena inaan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah. Shabaabna qaabka loola dagaalamaayo iyo farsamooyinkooda dhanna waa la bartay, laakiin mararka qaar waxaa jiro marka dagaal la galo ciladaa imaanayo, ciladahaas in wax laga barto. Marka annaga waxaa aaminsanahay in dhulkaas ugu dambeyn annaga horta nagu soo noqonaya. Wixii qalad naga dhaca xaggeenan inaan iska toosino oon dib isugu noqono. Maaha dagaal ay Shabaab inay annaga naga guulaysato, maaha, mana aaminsanin. Laakiin dee maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo insha Allah. Haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa. Marka xaqiiqdu hadalna, dowladda intay karaankeeda way garab istaagtay, laakiin way sii kordhin kartay marka runtu hadalno. Marka hadda anu ma rabo inaan dowladda ku fogaado, maalin maaha maalin oo midnimo laga shaqeeyo waayo, laakiin dhulkaas Maxaas annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay, kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Marka waxa waaye wax oo hadda weyn oo aan welwel aan ka qabna ma laha. Waa laga hortegi karay, wax badan ayaa la qaban karay. Haddana ma raba inaan ku fogaado, laakiin dadkaan matalo waxaan rabaa inaan fariinaa gaarsiiyo. Dhulkaas annagaa iskale, annagana waa ognahay, Shabaabna waa og tahay. Shabaabna annaga dagaal nooguma adkaane, waxaa waaye propaganda iyo maaragtay iyo farsamo xumo ayaa dhulkaas loo dayacay. Insha Allahna waanu ku noqon doonaa annagu.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoogga saarayay in ay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli kol hore ay la soo wareegeen degmada Muqokori, Tardo, haatanna dib ay ula wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.